Halkan aanu joognaa waxay in yar u jirtaa deegaanka Dacawaley ee dagaalku ka socdo. Waxaannu dhahaya ku soo aragnay xasuuqa ba'an ee uu geystay Mustafa Cagjar shacabkii uu maamulayay, cashuurtana ka qaadayay. Xasuuqan ayaa lagu miisaami karaa xasuuqii Bashaar al Asad uu dadkiisa u geystay iyo kii Siyaad Barre uu u geystay shacabkii gobollada waqooyiga ee Somaliland, iyo xasuuqii isaga madaxweynihii ka horreeyey dowlad deegaanka ee Ina Ili u geystay dadkiisa. Dadkii Jaamac Dubad lagu laayay dad ka badan ayaa maanta uu ku laayay Mustafa Cagjar deegaanka Dacawaley. Waxaanu ugu tagnay cisbitaallada ku yaalla dowlad deegaanka magaalooyinka Dacawaley ka soo sokeeya ee Laanqiirtu ay ku jirto meydad carruur, haween, dad waaweyn oo dhammaantood meydadkoodu madaxu ku xanuunayo, qalbiguna uu ku ooyayo. Arrintan ayaa u muuqata xasuuq qorshaysan oo laga soo shaqeeyey, kaasi oo maalmo laga shaqaynayey in dadkan isirsifayn iyo xasuuq ba'an loo geysto oo ku saabsan sinjiyadda iyo qabiilka ay ka soo jeedaan dartii loo laynayo. Waana tii Siyaad Barre uu xasuuqay dadkii gobollada waqooyiga Soomaaliya ee haddana Somaliland. Tii mid la mid a ayaa halkan ka dhacday.